Iimaankii iyo camalkii oo la kala saaray, diintana meel ay uga jirto iyo meel ay kaga taalo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa qofkii u noqdahay ka heli mayo iimaan iyo camal.
Qof walbaba intuu laa ilaaha ila Allaahu yidhaahdo ayuu dantiisa raaca lahaa. Yaaba diidi lahaa laa ilaaha ila Allahu aan wax ka ratimayn.
Fikirkan irjaaga laleeyahay dhaawacyadu geystay waxaa ka mid ah inuu yidhi qofka waxa kale uu ku gaaloobi karaa ma ogoli, waa diiday, khalad waa inuu yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcada oo aan kaga hadlaynay xaqiiqada dhabta ah ee ay ku sugan tahay ummadda caalamulislaami loo yaqaano. Xalaqadii noogu soo dambeysay waxaan ku tilmaannay qallooca ummaddan galay inuu ka dhashay soo urur iyo mugdi galay mafaahiimtii asaaska u ahayd diintan Islaamka ee uu ugu horeeyo fahamka towxiidka laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah. Fahamkaasoo ahaa faham ballaaran oo nolosha qaybaheeda kala duwan aan dhinacna ka tegaynin. Haddaba su-aashu waxaa weeye, sideebuu fahamkii sidaas u ballaarnaa ugu soo ururay kelimad afka uun laga yidhaaho aan nolosha wax saameyna ku lahayn? Taasna way midaan rabno caawa inaan xalaqada wax kaga tilmaanno. Barnaamijka waxaa igala qayb galahaya Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi, Ustaadi Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble. Dhammaantiin soo dhowaada. Barnaamijka waxaa noo daahfurahaya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Siyaalaha ay ku timid in mafaahiimtaas ama umuurihii islaamku uu caddeeyey oo jiilkii hore ama dadkii hore, muslimiintii hore ay u qaateen ballaarkaas iyo uu ballaaran yahay u qaateen, sida uu ku yimid inuu soo ururo, ku soo ururo mafaahiim gaaggaaban iyo ku soo aruuro, waxaa ka mid ah islaamka waxaa laga qaadan jiray mafaahiimta iyo mabaadi'da iyo akhlaaqda iyo wax kasta waxaa laga qaadanayay waxyiga la soo dejiyey oo ku soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu yahay qur'aan iyo hadduu yahay axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayadaa laga qaadanayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad ogsoontihiin ama taariikhda mashhuur ku ahoo ku qoran inuu arkay maalin maalmaha ka mid ah Cumar, ood ogtihiin Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu, oo warqad Towreed xigmad ah ama mawcido ay ku qoran tahay haysta. Markaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cumarow, maxay tahay warqadan? Markaasuu yidhi, mawcido waxaa ku qoran Towraad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aada uga xumaaday arrintii. Cumar wuu arkay inuu nabigu ka xumaaday oo xanaaqay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cumar, yaa rasuula Allah, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan warasuula. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu raalli noqday oo uu kasoo degay xanaaqii. Wuxuu ku yidhi, maanta haddii Nabi Muuse noolaan lahaa, wax u bannaan lahaa ma jireen ilaa inuu aniga i raaca maahe. Sidaas darteeda saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciin waxay ka qaadanayeen mafaahiimta iyo aragtiyaalka iyo mabaadi'da ka qaadanayeen waxyiga keliya ayay ka qaadanayeen, meel kale ma aadaynin. Markii yani awaakhir ugu dambeyntii Casri alkhulafaa'i araashidiin dabayaaqadiisii ayaa khilaafaad bilowdeen, firaq baa dhashay. Firaqdii marka ay dhasheen, iimaanku iyo waxyaalihii mukhaalafaadka ahay oo dhacayay ayaa khilaaf oo ka yimid. Waxaa markii dambe yimid akhiiran, yacni ugu dambeyntii waxaa yimid in masdar kaleoo saddexaad iyo mid afraad ay ku soo biiraan saaxadii, oo masaadirtii wax laga qaadanayay inay ka mid noqdaan, oo jiilalkii ka dambeeyey, salafi saalix ka dambeeyey, ay maaragtay waxaa weeye ugu soo biiray. Yacni falsafadii Yuunaanka ayaa la tarjumay. Markii la tarjumay, muslimiintii soo dhex gashay. Firaqada qaarkood ayaa waxay u arkeen muhim, yacni falsafadanu inay tahay masdar wax laga qaadan karo. Sidaas darteed, inkastoo la inkiray oo salafi saalix iyo atbaacdoodii ay inkireen, haddana dad badan baa ku saamoobay. Dadkii caamadii way maqlayaan, wixii ayaa cirka isku shareeray. Calaa kulli xaalin, waxuu noqday masdar saddexaad oo wax laga qaato ayuu noqday falsafadii la tarjumay. Waxaa kaloo ku soo biiray caqliga bini aadamka, wixii uu u arko sax inay yihiin sax, wixii uu khalad u arko inay yihiin khalad. Taasa ayadana saaxadii ku soo biirtay. Masaadirtii ayaa badatay. Masaadirtii markay bateen, yacni khilaafkooday wataan, mushkilaadkooday wataan, qalloocooday wataan. Dadkii masaadirtaas batatay oy wax ka qaateen oo dadkii ku baahday, waxay keentay in mafaahiimtii islaamka oo asaasiga ahayd oo si caama ay u arkayeen jiilashii hore u qaateen inay soo ururaan, oo ay ku soo ururaan macaani gaaggaaban, macaani aan sax ahayn ay ku soo arooraan. Taas mid bay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa in mafaahiimtii ay ku soo aruurto, meeshay ku soo aruurtay waxaa dhashay afkaarta dhalatay iyo firaqa dhashay. Waxaa ka mid ahaa, yacni waxaa weeye, qadariye iyo muxuu ahaa khawaarij iyo murji'e iyo ayaa ka mid ahaa. Fikri irjaa ayaa yimid oo isagoo ka falcelinaya fikraddii iyo bidcadii ay la timid khawaarijtu ay la yimaadeen, iyagoo ka falcelinaya ayay afkaartan fikri irjaa ayay la yimaadeen. Irjaa macnihiisu waxaa weeye iimaankii iyo camalkii oo la kala saaro, camalkii la dibdhigo, iimaankii laga dibdhigo. Taa weeye macnaheedii. Yacni waxa weeye irjaagu waxay yidhaahdeen sideedaba, yacni iimaanku wuxuu yahay waa qowl afka laga yidhaahdo oon camal lahayn, qowl ama qowl keligiis iyo iqraar afka laga yidhaahdo weeye. Iimaanku waa ictiqaad, ictiqaadna qalbiga ayuu ku jiraa. Wax ictiqaad keliya oo qofku qalbiga uu ka ictiqaadiyo Allah inuu jiro, Allah inuu waaxid yahay iyo kitaabkiisa iyo xaqii uu qalbiga uu ka ictiqaadiyo ayaa iimaanku keliya uu yahay. Xataa yuusan afka ka qirin, xataa yuusan maaragtay waxa weye camalna sidiisaba iimaanka ka mid ma aha. Saas ayay yidhaahdeen. Camalkii laa ilaaha ila allah iyo maaragtay waxa weeye oo ahayd meeshii ugu horeyso islaamka laga soo gelayay iyo iridii ahayd oo ahayd alle oo la caabudo oo laga tago, lagana tago cibaadatu gayri illaahi laga tago oo shirki laga beri noqdo oo waxa dhan camal ay yihiin, saas tawxiidkii camal u ahaa ayay ka siibeen camalkii. Wax laga tegaa ma jiraan, wax la samaynaa ma jiraan. Haddii uusan qofkii waxna samayn, waxna ka tegin, shirki uusan ka tegin, daaca iyo raacitaan iyo cibaado ilaahayna uusan samaynin, yacni waxa weye mar haddii uu qiro oo ictiqaadiyo Allah subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa iyo rasuulka rasuulnimadiisii iyo xaqa xaqnimadiisii hadduu ictiqaadiyo, saasuu mu'min ku yahay, saasuu maarata muslim ku yahay. Intaa ayaa ku filan. Xataa shirki yuusan ka tegin, cibaadana yuusan samaynin. Waxyaalihii keenay yacni waxaa weeye muslimiintii inay gaaraan xadkaas ay soo gaaraan, yani waxaa ka mid ah yacni waxaa weeye inay sidaas umuurihii u dhacaan.
Mafaahiimtii maaragtay markii ay soo uruurtay, yani wixii ay saa ku soo ururto oo saas ay u socoto, wixii yaa ku degay ajyaalshii oo dhan iyo taariikhda ummadda ayuuse u socdo u socdo, maantana soo gaaray. Yani waxaa weeye ummadaha ku nool caalamkii islaamka u talinayey, yani ku nool, saas ayuu ku soo gaaray, wixii yaa ku fiday.
Maa sha Allah, baaraka Allahu fiika. Waxaan ku dari lahaa hadalkaas doctoorka sheegay waa arrin cajiib badan oo cajiib badan. Runtiina waxaa weeye waa arrin aad iyo aad dhib badan oo dadka maanta meesha ay joogaan gaarsiisay. Laakiin su-aasha waxay tahay, war muxuu ahaa fikirka noocaasa oo la yiri dadkii la yiri inaad kelimadaas afka ka tiraahdaan, qoladii ugu rooneed ay ku dartay xataa aada uurka ka ictiqaadisaan, qoladii kalena afka keliya ku soo koobtay. Fikirkaas in bani aadamku qaato isaga oo kitaabkii Alle uu hor yaallo, say ku dhici kartaa? Say ku macnaha ku iman kartaa? Waxaad fahmaysaa bani aadamka mar walba wuxuu jecel yahay waxa sahlan oon takaaliifta lahayn, laakiin arrintaasu tamaaman qof islaamkii qur'aankii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u soo dejiyey bani aadamka oo Nebi Moxamed loo soo dhiibay oo caqiidada saxda ah iyo camalka saxda ah oo weliba dhaqankooda iyo suluugooda ay ku tarjameen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam oo taabiciintii ay ku tarjameen oo waaqica ay ku muujiyeen, yacni iyadoo intaa la arkayo say ku qaadan karaan bani aadamka? Yacni arrintaas waxaan sheegaynaa in islaamku beri ka yahay, islaamku ausan shaqo ku lahayn. Waan aragnay qur'aanka Ilaahay inta aayad oo laisku xiro maaragtay la isku xiray ama lagu xiray iimaanka camal saalixa lagu xiray. Iimaanka oo keligiisa lama odhanaya sida qaalibka ah aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Yacni iimaan kasta waxaa lagu xirayaa camal saalixa inuu la yimaado. Islaamku saasuu yaqaano, sidaas baa lagu tarbiyeeyey, sidaasay caalamka dhan ay u bedeleen oo ay gaarsiiyeen heer ayna weligeed gaarin bani aadamku ausa gaarin oo gaarsiiyeen. Markaasaa kadib fikirkaas inta la keenay ou ka hirgalay meesha. Fikirkaas marka islaamka shaqa kuma laha, calaaqa lama laha, muxuu ahaa maarata wuxuu ka soo horjeedaa nusuusta sariixa ah oo qur'aanka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo waaqicii muslimiinta iyo jihaadkii iyo juhdigii ay baxsheen iyo noloshii ishaysatay oo kulligii ahayd oo halkaa u jihaysatay oo aakharo iyo jihaad iyo noloshii oo dhan halkaa loo jihaystay ayaa fikirkaas isagaa ka soo horjeeda. Wuxuu kaloo ka soo horjeedaa waaqica bani aadamka. Ma jirto bani aadam fikir qaatay oo si dhaba u qaatay oo aanan waaqiciisa fikirkaas uuna ka muuqan, aslan maba jirtaba. Taasna waxaa weeye waxaan arkaynaa inay tahay waxaasaan rumaysanahay, haba yaraateena ayna waaqica ka muuqan, inaysan ahayn wax la fahmi karo bani aadamka dhabta u noolna aysan haba yaraatee ka suuragalahayn. Taasuna waa meel kale. Meesha saddexaad waxaan ku dari lahaa camalka islaamka in laga saaro towxiidkii, laga saaro oo diintii islaamka laga saaro camal oo lagu soo reebo caqiido oo keli ah. Shay waxaa weeye aad u khatar ah oo hadafka laga leeyahana sidii walaalkeen uu hore u soo sheegay tarjamaadii lagu sameeyey muxuu ahaa Yuunaankii iyo falsafaadkoodii iyo loogu soo gambaday oo markaa dad, waana arrin khatar ah. Khatar inay tahana waxaa arkaysaa dadkii maantay shalay saas ahaa islaamkay sheeganayeen, dad maanta sheeganaya oo sidaa noloshoodu ay tahay. Marka waxaa la dhihi karaa war rusushii Ilaahay iyo muxuu ahaa jihaadkii muslimiinta ma waxay ahayd in maaragtay waxaas la qaato laa ilaha ila Allah afka laga yihaa?
Qof diidi lahayba malaba. Qof walbaba intuu laa ilaaha ila allahu yiraahdo ayuu dantiisa raaca lahaa. Yaaba diidi lahaa laa ilaha ila allahu aan wax ka ratimayn. Marka lidaalika yani sharciga islaamka oo muxuu ahaa maarata kitaabka qur'aanka hogaaminayo oo loogu talagalay in dadka caqiidadooda la bedelo, nidaamkooda nololeed la bedelo, manhajkooda xayaato la bedelo, halkaa dhaqankooda la bedelo loogu talagalay, ayaa waxay u hadfayaa fakerkan asaga ah in waxaasoo dhan inta laga joojiyo lagu soo reebo mujarad shay qalbi qof ku jira oo wax og ayna jirin ila allah maane, wax ama afka keliya laga yihahdo. Taasna wax islaamku shaqa ku leeyahay, bini aadamku inay fahmaan la rabaa. Islaamku sideedaba waa diin kulli ah oo nolosha oo dhan caqiidatan, cibaadatan, nidaaman shamlinaysa. Suuraddaasa islaamku u soo degay, suuraddaasuuna u yaqaanaa, suurad kale u yeelan karana male.
Intaas runtii ay walaaluhu soo sheegeen asbaabaha taariikhdaas walaalayaal ay ka soo sheekeeyeen ku xusan oo dhan, iyadoo ay qalloocyadaasoo dhan ay ummadda soo mareen. Runtii waxaa ka mid ahaa sida walaalba ay sheegeen qalloocyadaas fikrigii la oran jiray fikri irjaa'iga. Fikrigaasi runtii caalamkii islaamka wuxuu u keenay dhibaato aad u weyn oo dhismihii hagaagsanaa oo toosnaa oo ummadda lahayd ayuu dhaawac u geystay. Dhaawacu u geystay wuxuu kaga yimid runtii Ilaahay wixii uu ummadda ku kalifay oo xil ahaa oo Ilaahay diintiisa ay u soo dejiyey oo Ilaahay loo saaray ayay waxay yidhaaheen maalinba say mid loo tuurayey, maalinba sidii mid looga tegayay, ilaa waxay kala saareen sidii walaalayaalba ay soo xuseen iimaankii iyo camalkii bay kala saareen. Dadkii marka say u socdeen oo u socdeen oo maalinba mid uga tegayeen, maalinba mid reeyeen oo lalahaa kani ka mid maahan, camalkan looma baahna, kan looma baahna, kan looma baahna, waxay dhaxal siisay inay ha iimaanka ka mid maaha sidii loo lahaa. Waxay dhaxal siisay in ay shirki cad ku dhacaan oo kaga dhacaan xaggii Alle iyo ictiqaadkiisii iyo rumayntiisii, xaggii sharaa'icdii iyo cibaadadii, xaggii maamulkii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nidaamkii nolosha uu u soo dejiyey inay isku xukumaan oo ku dhaqmaan. Intaas oo dhan runtii waxaa kaga dhacay fasaadkaas cadiimka ah oo uu sababay firjiga irjaaji. Ummaddii marka meeshaa sare maraysay oo halkaas taagnayd ayaa hal mar waxaa ku dhacay burbur iyo hoobad ay dhulka hoose timid oo maanta yani maragmadoonto weeye ishaan u haynaa. Macnaha arrintaas la kala saaray oo iimaankii oo diintii hore oo salafu saalixa oo nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh laga soo ogaaray iyo khulafaa uraashidiin iyo taabiciintii, ummadda quruuntii ay ku toosnay diintooda, ma garatay, oo ay ummadda iyo dadnimo ku lahayd markii laga soo dejiyey, maanta waxaan aragnay waxa hadda aan u jeedno oo yaalla halkaas oo ah runtii sababta ugu weyn oo keentana iimaankii iyo camalkii oo la kala saaray, diintana meel ay uga jirto iyo meel ay kaga taalo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa qofkii u noqdahay ka heli mayo iimaan iyo camal. Sidii walaal soo sheegay Dr. Cabdullaahi, iimaan iyo camal saalixa kala qaadan oo iimaanna uu meel yahay, camalna uu meel yahay. Runtii fikradaasaana waxay u ahayd saldhig burburka ummadda ku dhacay maaragtay iyo meeshii gaartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa waxyaalaha uu keenay fikirkaas camalkii iyo kala saaray iimaankii. Meelaha ugu khatarsan oo ummadda uu ka galay waxaa ka mid ah in isku xukmiddii shareecada islaamka in la isku xukumo oo muslimiinta ay isku dhaqaan kitaabka Ilaahay loo xugun doonto, shareecada islaamka ay noqoto midda lagu kala baxa oo miis kasta u saaran. Arrintii aheeday ayaa meesha ka baxday. Maxaa yeelay waxay gashay qeybtii la yidhi waa camalo, camalkana iimaanka kama mid aha. Ilan iimaankii oo dhan markii lagu koobay kelimad afka laga yidhaahda iyo haddii lagu daro xoogaa qalbigoo waxa inay qofka la saxsan yihiin uu u rumaysnaada bas, meeshii waxaa ka baxay shareecadii islaamku la isku xukumayo. Od garanaysiin muslimiinta intaas quruun waxa ay isku xukumayaan waa sharciga islaamka, kala bax kitaabka ku yaallaa, waxaasaa lagu kala baxayay. Marka tii maadaama camal ay tahay waxaa la yidhi ida looma baahno. Maxaa bedelkeedii galay? In dadkii la yidhi waxay rabaan maaragtay sharcigay rabaana isku xukumi karaan, qawaaniintay rabaana isku xukumi karaan, meeshay rabaan ay ka qaadan karaan, waxay raalli ku noqdaan oo iyaga hiddahooda iyo dhaqankooda isku xukumi karaan.
Aana loo arkin arrintaas dadka iimaankooda inay wax u dhibayso, sababtoo ah horyaa loo kala saarayo. Marba afka haddaad ka tiri laa ilaaha ila Allah, intii ka dambayso wixii camal ahood samayso iimaankaada waxba uma dhibayso ayaa la yiray. Taasaa arrintii timiday. Oo waxa fikrigan irjaaga waxyaalahu keensaday waxaa ka mid ah oo qawaaciddiisa ka mid ah sideeda isku xukumidda kitaabka Ilaahay in la isku xukumo. Qofkii aan ku xukumin kitaabka Ilaahay oo wax kala booskeeda keensada, waxay yidhaahdeen haddii jaaxid uu yahay, uu yidhaahda khalad waa kitaabka Ilaahay, waa diidanahay, ma ogoli, wax la isku xukumi kara ma aha, hadduu si bareer u yidhaahdo cinaad iyo maaragtay juxuud, markaasuu gaaloobaya bay yidhahdeen. Laakiin hadduu ka tago uu iska tuuro uusan ku dhaqmin, ma ku gaaloobayo. Haddii mushkilada waxaa waaya gaalnimadii o dhan waxay ku koobeen qofka si bareer diintii islaamkaa nacay, kitaabka Ilaahayaa nacay inuu af buuxa ku yidhaahdo, wixii kaloo dhan waa ka tageen. Qur'aanka laakiin siduu dhigaa ma aha kufriga. Culummada kutubta caqiidadoo dhan noocyo ay u dhigaan. Qeyb waaye kufrigaa la yidhaha kufr aljuxuud waalcinaad, qofka diidan. Laakiin waxaa jira qaybo badan oo ka mid yahay kufru alicraad, qofka inuu ka jeesto. Haddii wixii xataa yuusan dhihin waa khalad, laakiin hadduusanba marba ku dhaqmin oo intuu iska tuuro ka tago, waa gaalnimo. Aayadda Qur'aanka waxay leedahay: waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. War kitaabka Ilaahay kaaliya halidinku xukumee markii la yidhaahda, qaar baa ka jeestay buu yidhi. Aayadda ku xigta Alla wuxuu ku soo horiyey: wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaas mu'miniin ma aha. Nin kitaabka Ilaahay in la isku xukumo loogu yeeray oo ka jeestay oo qaado waayey, Allaa yidhi mu'min ma aha. Qofka noo imaanayo maanta waa mu'min dhahaya waa kii? Ma qof bani aadam aan ka qaadanaynaa? Qof Ilaahay uu yidhi wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaas marna mu'miniin ma aha. Ay bal ka waran marka fikirkan irjaaga la leeyahay dhaawacyadu geystay waxaa ka mid ah inuu yidhi qofka waxa kale uu ku gaaloobi karaa ma ogoli, waa diiday, khalad waa inuu yidhahdo, af buuxa ku yidhahda bas. Laakiin hadduusan ku dhaqmin uu ka jeesto, waxay yidhaahdeen gaalnimo diinta ka saaraysa ma aha. Hade feeri fasaadka uu keenay maxaa ka dhashay marka taas? Arrintaas maxaa ka dhashay? Waxa maanta aan hayno ummaddii oo meel kitaab Ilaahay looga dhaqmo ma jirto, meel shareecada Islaamka la isku xukumana ma jirto. Maca dalika dadka muslimiin aan islaamkooda haysto, ummatu Maxamed ay rumaysan yihiin, ayagoo dhab ahaantii sharciyo kale oo kitaabka Ilaahay ka soo horjeeda sharci ka dhigtay, isku xukumaya, waxa loo xuguntagaah oo dhan ay tahay noloshooda dhanna mabaadi' kale ku wada. Ogaada marka arrintaasi maanta sida kale oy ku suuro gashay waxaa weeye fasaad waa hore soo bilowday oy firqadaas murji'ada la yidhaahda ay keentay, oo ah in marka horeba la yiray arrin waxa noloshiina iyo camalka aad samaynaysiin si kastaba ha ahaadee iimaankiina waxba u dhimi maayo iyo islaamnimadiina wax u dhimi maayo.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, yacni xalaqadan waxaa aada nooga muuqan haya mushkiladan ah in uu soo ururo ama uu mugdi galo fahamkii asaaska ahaa ee diintani ay ku taagnayd, oo uu u horeeyo fahamka towxiidka laa ilaaha ila Allah. Waxa weeye waagii ummaddu ay toosnaydna kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa caqiidada iyo fahamka laga qaadanayay. Maalintii marka inta dad ujeedooyin iyo dano gaarahi lehi ay falsafado Giig iyo laga keenay iyo meel kale intay ku soo dhuunteen ay dadkii ka weeciyeen Ilaahay kitaabkiisii, sunnadii nabiga, oo yidhaheen halkaas baa diinta laga qaadanhayaa. Meeshaasaa waxaa ka dhalatay mushkilad ah xaqaa'iqdii waaweynayd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciinta ay ku noolaayeen in ay mugdi uu galo oo urur uu galo, dabadeedna ururkaasi uu sababay marka sida hadda walaaluhu ay tilmaameen in noloshii maalin walba qayb inta la tuuro ilaa marka dambe islaamkiiba laga qubaystayba kulligii, oo maanta wax la hayo aydoon jirin, waxa weeye ay dadkiina islaam isu haystaan. Sida hadda uu Doctor Cismaan tilmaamay, Ilaahay kitaabkiisiiba inta la tuurayba haddana muslimiin lay. Inta dadku shirki ku dhaco, nin baad arkaysaa intuu qabri dawaafay baryahaya, haddana salaad marka la addimo masaajidka soo galaya, isuma haystaba inuu shirki ku jiro.
Mid baa inta baarlamaan fadhiistay buu wuxuu sharciyeeyey wax alla wixii Ilaahay xaaraantinimeeyuu xalaaleeyey, wixii Ilaahay xalaaleeyena waa xaaraantinimeeyey, haddana intuu masaajidka galuu tukanhaya. Waxaa weeye mid baa maaragta yani maxkamad fadhiya, markaasuu kitaabka Ilaahay waxaan hayn ba wax ku xukumaya, haddana waxaa weye masaajidkuu galhaya. Arrintaasi xaggee ka timi mushkiladdaasi? Waxaa weeye waa mushkilad ay keentay yani firaqdaas baadiyaysnayd ee ujeeddada lahayd ee islaamka inay gudihiisa kala dagaalamaan ku talagalay ay dhaliyeen waayo. Haddaan maanta marka asalkii loo noqon oo aan sidii Ilaahay kitaabka ugu talagalay iimaan iyo camal saalixa, ha ahaado mid aakhare loo qabsanayo iyo mid adduunyo loo qabsanayo, iimaan iyo camal saalixun kala haraynin oo markaa qofka noloshiisu ku hagaagayso, meeshaas waxaan arkaynaa inaan islaamnimo ka imaanaynin. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad u tilmaamaynaa inayna dadku ku kadsoomin waxaanan arki jirin, laakiin shayga qiimaha wuxuu ku yeelan karaa halkii Ilaahay cabirka iyo halbeegga nooga dhigay in loo celiyo oo kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaan xalaqatan oo kalea ku kulmaynan waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.